Subax wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Waa maalin kubadeed sida kelmadu macnaa u leedahay. Mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ayaa la ciyaari doonaa, min Chelsea, Manchester United iyo weliba Gunners Arsenal ilaa iyo Atletico, kulamo badan oo cajiib ah. Laakiin haddana maxaa laga yiri kulamadii xalay toole? Wax badan ayaa jiray, isla markaana ay tahay inaanu ka sheekeyno oo aan markaasi fiirfiirino sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan eegi doonaa. Leo Messi oo isaguna soo laabtay oo iyaduna war aan kaaga hayo, update-kii ugu weynaa markaasi ayaan kuusoo gudbin doonaa. Hansi Flick oo xalay toole ul u qaatay ilmihiisii tii ka dhacday waa la ogaa xalay. Muxuu sameeyey odaygii Flick ahaa? Ha Jamie Carragher hadalkiisii iyo Chelsea maanta way ismaqlayaan. Manchester United oo durba diyaar garowday, isla markaana diyaar u ah xilciyaareed cajiib inay sameyso markaasi. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxbidina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeli markaasi. Aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay wararkii ugu waaweynaa haddii aanu ku bilowno, laakiin kulamadii dhacay baan ka hormarina. Warka ugu weyn bu waxa waaye ninkii Messi ahaa waa dhaawacnaa, waa soo noqonayaa, masraxiyadiisii hore buu kasii sameynaya. Messi ayaa soo noqday kulankii xalay tol Inter Miami iyo weliba Los Angeles Galaxy ay ciyaareen, isla markaana Alba ayaa gool dhaliyey, Busquets baa caawinta lahaa 43 daqiiqo, laakiin waa laga barbareeyey, Bendtner ayaa ka barbareeyey. Messi ayaa dhaliyey, yaa ka caawiyey mataqaanaa? Waardiyihiisa gaarka ah Rodrigo de Paul dalaq waa dhalinaya markaa, weliba waa la caawiyey haddana Suarez. Ka waran ninkaa Messi? Anigu waa sheegay mar hore baan iri kubadda muxuu ah inuu ka ciyaaro meel aan la garanayn iyo habeen 9 saac waaba xaraamba markaas. Meel la garanayo imow ha lagu daawado, xitaa Sacuudigaaga imow, sababto halmin waxaa la daawan lahaa waqti hore, laakiin 9 saac habeenimo habeenka cidna kuu daawan mayso odaygiio. Laakiin Leo waa shaqaystay markaasi. Haddaba wacdaradaas buu dhigayaa Leo Messi. War kubaddii markaa Jarmalka, Harry Kane inkaartii waa ka baxay, koobkiisii labaad buu qaadaya. Bishii May bay ahayd horyaalka markii uu isagu qaaday, laakiin haddana waa kaa xalay toole isagu wacdareeyey, superkii ayuu qaaday markaas, iyagoo xaalku ku xun yahay haddana waa markaasi waa adkaadeen koobka superka ayay markaasi. Harry Kane ayaa dhaliyay 18 daqiiqo, laakiin waxaa labeeyey Luis Diaz, kaasoo goolka guusha maadaama laga dhaliyay 93 daqiiqo markaasi. Goolka guusha Diaz baa sidaas ku dhalinaya, wuxuuna u hadiyeeyey ninkii ahaa Diogo Jota. Marka ninka wuxuu leeyay aad baan ugu faraxsan anigu in de bilowgeygii qaabkaas kusoo muuqdo. Diaz la-aanteeda kuwan waxa waaye qac baa laga kicin lahaa, bishaar fiican meesha ka helaya. Liverpool waxa waaye luuq bay isaga haysay ninkaa isagu Barcelona iyo Real Madrid waa waaye, Spain aad buu u jeclaa, laakiin wuxuu yidhi haddi waaqica laga aan iska sameyno markaasi. Shalay tole kooxda kubadda cagta ee markaasi City ayaa xasuuqday kooxda Wolves, si aad la socoteen, isla markaana cajiibahayn. Pep iyo weliba wiilashiisu waa laga yaabaya. Aniga Pep iyo wiilashiisu ma garanayo sida sanadkan iyagu loola tartami karo. Kuma dhahayo waa laga qaadaya, waxaan ku leeyahay ma garanayo sida loola tartamayo. Weli waxaan garanaynin, haddana kuusii sheegaya, nin la yidhaahdo Reijnders oo goolshi oo markaa qadka dhexe jooga. Ninkaas waana kuu sheegay markii uu tegay, waxaan ku yiri ninkaa kooxdii soo qaadato waa cajiib. Pep haddii uu isagu soo qaatana wuu horumari doonaa intaan markaasi horumar baa laga dareemi doonaa runtii. Marka mid kamida kuwa ugu cajiibsanaya lagu tilmaamaya, sidaasoo ay tahay haddana shalay tole waa wacdareeyay runtii, goolna waa dhaliyay waana assist gareeyay. Unbelievable baa lagu tilmaamaya. Pep waa qiraya markaasi isagu in afar uu ku badiyay. Haddana meel waxay leeyihiin tababarayaasha, walaalow xidigii keen. City waxaa lagu haystaa, war Sheekh Mansuurow, waxa aad ii keentay iga kala wad, ma gaarteen idinka, ma gaar idinku. Sheekh Mansuurow, waxaan tirada badan lahaa ii keentay wax kala dir. Waxaa lagu leeyahy feri Grealish baa la diray, weli kooxda waa buuxdaa. Savinho oo cajiiba isla markaa balaayo ah markaa boos loo laayay oo hadda Tottenham la siinayo. Waxaa ka tegi doona xidigo kale oo iyaduna qiimahooda aan yarayn, weliba kuwo kale aad laga yaaba arki doontaan oo culus runtii. Marka kuwan waxa waaye yani ma garanayo. Weliba Haaland wuxuu noqday ninka ugu badan ee Pep Guardiola inta uu ka hoos ciyaarayo ee markaa goolasha ugu fara badan isagu ka dhalinaya markaasi. Sterling iyo Aguero, feri Aguero 105 gool buu dhaliyay, ku darso Raheem de waa kaa markaasi 100 wuxuu dhalinayaa.
May, macnaha wuxuu dhalinayaa 86 gool ayaa Haaland dhaliyay markaasi. Raheem wuxuu dhaliyay 85, 98 gool buu ku dhaliyay. Laakiin ninka Haaland 125 gool, 125 kulan uu ciyaaray. Aguero 82 gool buu ku dhaliyay. 85 gool uu dhaliyey Sterling ayaa 194 kulan isagoo ku dhaliyay. Marka maba loo baahnayba, 98 kulan baa la ciyaaray, 86 gool baa la dhaliyay Haaland. Marka waxa waaye adi igu taa afka shaqayso, weeryaanaha ku jooga soo maa qadka dhexa ku jooga, adiga afka hore gey, ninkan waa kaa dhamaystiraya. Laakiin 100 fursooda caawine, yani meesha waxaa geysanaysaa Jesus iyo Martial iyo Jackson aa rabtaa iyo maaragtay in iyo Nunes, markaasaa rabtaa in adiga la tartantid Pep. Ma la tartami kartid, absolutely. Marka warbaahinta Ingiriisku maanta waxay ku heesayaan wiilka la yidhaahdo Reijnders. Maxay leeyihin mataqaanaa? Alla muxuu ka badan yahay in ka badan lacag, yani in ka badan bedel De Bruyne bedelkiisi waaba ka wen yahay ninkan. Ninka aad leedihiin De Bruyne bedelkiisii waaye waaba ka badan yahay waxaas. Marka ninkan aad baa iyaduna looga yaabayayo. Pep iyo wiilashiisu sidaas bay ugu cadareynayaan. Weliba xitaa Haaland qiimeyntiisu warbaahinta waxay maanta ku tilmaamaysaa 9, 8.9, 10 baa lagu qiimeynaya, 8.9 baa markaasi lagu qiimeeyay. Halka Rayan Cherki fiiri, wuxuu qaatay 7, Tegana 8 iyo buu qaatay. Marka 10 le lagu qiimeynaya, waa kaasaa la keenaya. Marka kuwan waxba lagama qaban karo, unbelievable baan leenahay. Markaas hambalyo, waa shaqaysteen runtii, waxba lagama shakin karo. Kulamadii dhacay xalay aad bay u badnaayeen. Waxaa sidoo kale kamid Tottenham bay guuleysatay. Sidoo kale nadiga Sunderland saddex bay ku. Sunderland waa cusub iyo cusubba, sidaasay u wacdareynaysaa. Waxba lagama qaban karo iyaguna. Markaasi horyaalka dalkaasi Spain xalay Valencia iyo Sociedad baa babare baa lagu qabtay Valencia. Sidoo kale Levante waa laga badiyey xalay. Horyaalka Spain masiiba baa ka jirta, kooxda diiwaangelin karta xidigeeda waa laayay. Xitaa Real Madrid baa ku diiwaangelisay kooxda daayirada Mastantuono, Tebas baa ku dheganaa, waa oga halkaas inuusan ka ciyaareen ee yayarka aad geliseen buu lahaa. Ma garan karti marka waxay sameynayaan markaasi mas-uuliyiinta La Liga. Hataa Real Madrid bay ku dhegan yihin. Barcelona ayaa saddex gool iyo waxba ku jiiday kooxda kubadda cagta Mallorca. Ciyaar hadalhayn badan dhalisay, doodna markaasi ay ka taagan tahay laamaantadan. Ciyaartan waxaa lagu bixiyey marka la eego afar calaamada jaalaha ah iyo laba, waa shan calaamadaha hurudka ama jaalaha ah iyo laba casaana, toddoba kaar baa la bixiyey. Markaa hadalhayn badanna way dhalisay, laakiin sidii caadada ahayd Barcelona markaad aragtid guul baad arkaysaa. Barcelona markaad aragtid dhabanadoodu oo iyagu markaas si dhoolla cadaynaya baad arkaysaa. Barcelona markaad aragtid waxaad arkaysaa wacdaro iyo goolal iyo markaasi dabaaldeg. Runtii Barca sida horyaalkuba inuusan u dhammaan oo kale halkeedii bay kasii bilaabaysaa. Weliba qalin iyo warqado soo qaata, anaa idin leh, halkan baad ka bilaabeysaan lixdii iyo toddobadii iyo sideedii iyo 10kii iyo sagaalkii, meesheedii bay ka bilaabanayaan. Kuwani uma joojin doonaan sidaad arkaysaan wacdarayntoodu iyo weliba markaasi cid ay u joojin doonaan ma muuqato. Markaasi xalay waa dadaaleen. Raphinha ayaa dhaliyay 7 daqiiqo. Yamal caawin qumbulad markaasi kubad ahayd cajiibna ahayd ayaa loo dhigay afka hore, igu taaba baa layidhi. Markaasi ma garan karti canugan meeluu ka caawinayo, ma lugtii Messi buu amaha kusoo qaatay, ma Ronaldo buu isagu markaasi u tegay baa odaygii dhabarka kasoo dharbaaxay, ma garan karaysa canugan. Canugan waa unbelievable. Marka waa loo soo dhigay, madaxa uu ku dhuftay, waa dheelatay kubadda. Intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay mataqaanaa? 23 daqiiqo Ferran Torres goolkii uu isagu dhaliyey. Ilaa hadda warbaahinto dhan baa dood ka taagan tahay. Maxaa yeelay garsoorihii markaa seerigii buu afka gashtay. Markaas baa la yidhi, "Maxaad seeriga afka u gashtay?" Wuxuu ku yidhi, "Aniga frimbigii ama seeriga ma yeeriyey?" "Waa maya," baa lagu yidhi. "See wax wadaa?" buu yidhi. Marka waxaa la yidhi tababarihii Mallorca baa u tegay. Marka warniga wuxuu yidhi, "Adiga see wax u wadaa? Seerigan afka waa gashatay, mana yeerinne, goolna waa xisaabisay, see wax u wadaa?" Warniga wuxuu yidhi, "Or makuu sheegaa kulaha, ninkan markaan afka geliyey ayaan dareemay ninka dhulka yaalla inuusan wareersanayn, ha inuusan suuxin oo madaxa wareereynin waa dareemay," buu yidhi, oo iska yeelyaal u jiifa. Macnaha tababarihi wuxuu yidhi, "Marka see ku dhici kartaa nin dhulka yaalla ee madaxa ku dhacday, shuud kaga dhacay ama kubad kaga dhacday ee dhulka ku dhacay, see ku ogaatay adi markaasi? See horta lagu garan karaa?" Marka garsoorahan haddaa xusataan waa dhacdadii ninkii ahaa fuck off uu lahaa Bellingham ee cada kama waday uu lahaa markaas Englishka, markaas doodii ka dhalatay ma yaqaan English waa yaqaana lahaa. Waa garsooraha horta markaasi waa aabihii fowdada iyo weliba fashilka sida kelmaddu macne u leedahay. Haddaba Ninkii Hansi Flick ahaa ma garanayo meel la geenayo, ani ma garanayo. Adiga meeshaad geen lahayd adiga raadso, waayo ma garan karo waxa uu sameynaya. Muxuu ku yidhi mataqaanaa? Waxaan ma socon karaan. War maxaa dhacay? Saddex baad ku badisay, waa guulaysatay. Maya, ani waxaan ma doonaya. Oo maxaa rabtaa marka? Waxay ahayd buu yidhi inta ay qabtaan ay meed garaacaan kulaha. Markii casaanka ay qaateen bar baad ku ciyaarteenba, ha yacni waxaad u ciyaarteenba awooddoodii kala bar bay u ciyaareen. Waxay ahayd inay qabtaan ay 9 iyo 8 iyo ka dhaliyaan. Waxaa lasii caraysan yahay iyadoo tiradaas lagu badiyey, iyada oo goolo saddex gool lagu badiyey, bandhigaas lasoo bandhigay ayuu sii caraysay Hansi Flick. Weli wuxuu sii caraysan yahay isaga horyaal aan bilaaban, horyaalka isaga oo aan bilaaban ayaa markaasi uu sii caraysay, waayo kulanka ugu horeeya horyaalka bilow ayaad markaas sii caraysan tahay. Marka kuwan waxa ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn, weliba xilciyaareedka waad arki doontaan. Waxay rabaan waxaan la maqal oo la arag. Kooxo badan isku diyaariya jawaano goolala markaasi, maxaa yeelay meel lagu xisaabiyo qalin qora iyo warqad markaasi lagu diiwaangeliyo lama arki doono, waayo tiradoodu waa tira aan waxba laga qaban karin. Ninkii ahaa Juan Garcia ayaa markii ugu horreysay su-aal laga weydiiyey. Ka warran baa la yidhi markaas. Warni wuxuu yidhi: "Aad baan ku faraxsanahay adigoo gurigaaga aan ku ciyaarin, banaanka joogta, clean sheet qaadatay, saddex gool dhalisay." Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay marka kulankaygii ugu horreeyey, aad baan u mahad celinaya cid kasta markaasi, waana ku faraxsanahay," buu yidhi. Marka intaa wixii ka dambeeyey warbaahinta o dhan baa ka hadashay, laakiin waxaa jira canug yar oo la yidhaahdo Jofre Torrents. Jofre Torrents canuga waa Jofre, waa da-yar, boos kala duwan buu ka ciyaar, lakiin bidixda baa lagu bartay. Kulankiisii ugu horreyay baa xalay chance la siiyey. Wuxuu yidhi: "Aad baan anigu ilbiriqsiga garoonka lugta aad soo gelisid waa wax weyn," buu yidhi. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waan ku faanayaa in midabkan aan xirto. Marka maaliyadeedu waxaa jira Araujo waxa uu sheegay, tababaruhu wuxuu tilmaamaya xaaladiisu inay tahay isla markaana uu qabo in markaasi sidii la rabay aan u ciyaarin, laakiin haddana waxay ahayd buu yidhi ujeedadu inaan kubadda xafidano, waana xafidanay markaasi. Laakiin su-aalo badan baa sidoo kale ka yimid rag badan oo garoonka ah oo markaa iyagu ciyaarayay, Pedri oo kale oo wacdareeyay mustawihiisu. Laakiin ninka laga yaabe wuxuu ahaa Lamine, kaasoo dhaliyey goolashiisii caadiga ahaa, yacni copy paste. Ma garanaysid goolka uu isagoo canugan dhalinayo, ha ma garan kartid. Xafladii numberka 10aad baa lagu tilmaamay, yacni waa qabanaya, waa dhalinaya, absolutely ma garan kartid. Marka unbelievable. Araujo waxau ku tilmaamay, wuxuu yihi kan mes arkaysaan Lamine iyo horyaalka waaba bilow buu yihi. Marka tani waaba iska bilow buu tilmaamaya. Halka Gavi uu yihi dareen wanaagsan baan ku bilownay. Marka Rashford wuxuu tilmaamaya dariiqadii ugu wanaagsanayd inay ku bilowdeen, isla markaana ay rabaan. Laakiin shabakada Marca waxay tilmaamaysaa Barcelona awoodeedu iyo dhoolatiskoodu waa la timid bay tiri markaasi, laakiin waxay leedahay weli dood baa jirta, far baa idinku godan garsoorka. Garsoorahan shalay Dembele waxa ku Bellingham waxa ku sameeyey, maantana waxa buu sameynayaa. Lamine bay amaaneen markaasi. Unbelievable, waa wacdarey markaasi. Weliba xitaa waxaa la arkay Alejandro Balde iyo Raphinha oo dabaaldegaysa markaa post uu soo dhigay. Weliba de wacdaradaas baa dhacday xalay toole. Marka reer Barcelona tababarihii waa dhaliilaya halkan Zevelg uu isagu yidhi aniga wuxuu yidhi maba rabin buu yidhi, siday u dhaqmeen ma jeclaysan buu yidhi. Waryaha wuxuu yidhi see awooddiina kalabar ugu ciyaari kartaan, intaa ka badan baa lidinka doonayay, waxaad la timaaday wax la aqbali karo oo xitaa loo dhawaan karo ma ahayn buu yidhi. Aad buu u weeraray markaasi. Marka waa ka David Bernabeu oo Sportka wuxuu yidhi marka dadka wax tilmaamaya ee marin habaabinaya guusha Barcelona, iyagu waa sport moogtahay, Mundo Deportivo haddii wax ka sheegto kuwa waa soo jawaabayaan. Garsoore dartii kuma guuleysa kuwane, kubadoodu bay ku markaa guuleysteen. Xusuusta buu yidhi waxaan haysanaa Lamine, waa laacibka ugu fiican Yurub marka la eego. Markaa Barcelona casaankii la siiyey kuwan waxay ka yeesheen markaasi weli inay markaasi si balance u ciyaaraan, laakiin markii Lamine haddaad daadaansatid waa arkaysa canuga isagoo caadi isaga jira ayaa la arkay garsoorihii ninkii wax ka sheegayay. Waxaa la arkay xidig kamid ayaa kala tuuray. Waxaaba aragtay canug waxaa kusoo degayba waxaan la arag, waa orday, kubaddii waa cadaday, dalaq waa dhaliyay. Markaas maanta waxaa la ciyaari doonaa kulamo badan. Waxaa kamid ah kulanka kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaari doonto. Jamie Carragher baa maalin hore hadlay, wuxuu yidhi ma malaynayo ha kuwaan Champions League xitaa inay usoo bixi doonaan. Idinka waxaad leedihi meel dheer bay gaareen, horyaal bay qaadeen. War kuwan Champions League xitaa ma soo bixi doonaan buu yidhi. Chelsea buu ka hadlayay.
Chelsea buu ka hadlay, wuxuu yidhi Champions League xitaa ma awoodi doonaan inay usoo baxaan. Markaas Chelsea 15-ka kulan ee markaas iyagu Crystal Palace ay la ciyaaray ugu dambeeyey wax guuldarro ma soo gaarin. 13 waa guuleysteen, laba barbar, waa tiradii ugu dheereed marka la eego 19 kooxood ee kooxaha ka qayb galaya horyaalka. Markaasi waa markii shanaad ee Chelsea ay ku bilaabanayso Derby London. Kulankeeda ugu horey horyaalka ee Derby London laga dhigo waa markii shanaad. Hore bay u dhacday sanadkii 2000, West Ham bay ku bilowdeen, Charlton bay ku bilowdeen 2002-dii, West Ham bay 2016 ku bilowdeen, Crystal Palace 2020-kii bay ku bilowdeen. Waxayna guuleysteen marka la eego labadii kul ugu dambeeyey. Marka nadiga FA Cup haysta way garaaceen. Marka waan arki doonaa xusuuso halka Bournemouth ama Portsmouth ay garaaceen 2008-dii, Manchester Unitedna gool iyo waxba ayay 2004-tii ku garaaceen. Marka la eego iyagu kuma jirto Derby London like kulanka. Marka Chelsea 2-0 ayay Man City iyo kulankii furitaanka guuldarro kaga soo gaartay marka la eego xiliyaareedkii lasoo dhaafay. Waxaana ahayd guuldaradii ugu dambeysay kulan labada kulan ee ugu horeeya ama laba xiliyaareed markaad fiiriso xiriira tan iyo 1997-dii Coventry bay markaas sidaasi ugu dhacday. Hadda marka laba jeer haddii maanta la garaaco, xiliyaareedkii horena waa la garaacay sooma bilow kulanka ugu horeeya. Haddii maanta la garaaco, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay laba xiliyaareed oo xiriira kulankooda furitaanka dhag dhag la siiyo. 98-dii iyo 99-kii bay dhacday. Coventry ayaa marka laba jeer qaac ka yeerisay. Marka maanta waa arki doonaa. Palmer afar gool buu ku lug leeyahay saddexdii kulan uu wajahay Crystal Palace. Maanta waan sugi doonaa, laakiin odaygii Amorim ahaa wuxuu yidhi diyaar baan una xiliyaareedka cusub, si wanaagsan baan usoo diyaarinay Arsenal. Ha Arsenalsha aad arkaysaanba si wanaagsan baan usoo diyaarinay, sidaas buu lahaa. Marka maanta waa kulan cajiiba. Gunners waa xiliyaareedkii 100aad baa laga hadlaya horyaalka Ingiriiska, waana tirada ugu badan marka la eego guulaha iyagu ay ka gaareen marka laga hadlayo horyaalka ka qaybgalkiisu. Madfaciyi ama naadiga madaaficdu waxay guuleysteen kulamadooda furitaanka shanta ama shan kamid a lixdii xiliyaareed ee lasoo dhaafay, iyadoo guuldarro keliga kulan uu kasoo gaaray. Marka waxaana jirtay xusuuso saddexdii kulan ee markaas iyadu 2001, 2002, 2005, 2006 oo aada ogeedeen markaasi guulo iyagu inaysan gaarin. Manchester United ayaa guuleystay oo garaacday kooxda Aston Villa kulankeedii ugu dambeeyey xiliyaareedkii lasoo dhaafay. Laakiin ogsoonow, iyaga oo aanan guulo xiriira xiliyaareedkii hore dhan Manchester United laba kulan isku xigta ma guuleysan. Markay sidaas sameeyaan waxay ahayd xusuuso xiliyaareedkii 2023 24-kii baa ugu dambeysay in laba kulan oo xiriir ay badiyaan. Kuwan ma fiicnayn, guuldarro ma soo gaarin 14 kulan oo banaanka ay kusoo ciyaareen kooxda Gunners Arsenal, toddoba guul, toddoba barbaro bay haystaan. Dabcan tan iyo Newcastle November tagtay ayaa markaas ugu dambeysay, waana tiradii ugu badnayd iyagu ay guuleysanayaan. Marka halkaasna uu ku fiican yahin. Victor Gyokeres, waryahanka cusub, ayaa isagu waa mid markaasi doonaya in rikoorka ugu sarreeya isagu haysto. Waxaana ogeeday labada xiliyaareed ee lasoo dhaafay isagu 68 gool buu isagu dhaliyay. Maanta imtixaan baa u yaala, imtixaan baa u yaala kulankaas iyo sida uu kusoo muuqan karo. Wax badan baa u yaala markaasi, waa la eegi doonaa sida uu kusoo muuqdo. Ma laska ma fududaan doonto markaasi. Manchester United kulankeeda furitaanka marka laga Premier League waxaa leeyahay waxay guuleysteen 22, waa naadiga ugu badan, weliba tirada celceliska ugu badan iyagu haystaan markaasi, 67% ayay haystaan. Manchester United sidoo kale waxay ku bilaabanaysaa iyagoo gurigoodu markii sagaalaad ayay ku bilaabanayaan gurigoodu markaasi, waana tan ugu badan marka la eego naadi Premier League ka ciyaareysa, halkaasina iyaga haysta. Waa markii labaad ay ku kulmaan marka la eego United garoonkeeda kulanka furitaanka. Waqtigaas waxaa leeyahay hore bay u dhacday. Maanta sabab loo garaacay Manchester United waa rikoorkan baa leeyahay. Waxaa leeyahay waa markii labaad taariikhda Premier League inta markaa la sameeyey magacan cusubba tan iyo 92-dii Manchester United gurigeeda kula ciyaareysa ama Old Trafford ku martiqaado kulanka ugu horeeya waxay dhacaysaa markaasi markii labaadba. Hore waxay u dhacday 99-kii iyo 90-kii. Inta la qabtay Manchester United baa arbaca qalka laga geliyey, 4 gool iyo gool baa lagu garaacay. Marka maanta waxaa leeyahay waa loo yaabaa. Manchester United 99 kulan bay guuleysay asalka 249 kulan oo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ay wajaheen, babaro 55, 89-na Arsenal baa guuleystay. Marka Aston Villa baa ka badan baa laleeyahay markaasi. Marka waxay noqonaysaa Arsenal kooxdii ugu horeysay ee 100 iyadu gaarta markaasi haddii ay maanta garaacaan Arsenal. Markaasi haddii ay maanta garaacaan, waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay 100 kulan ka gaaraan ay garaacaan. Markaasi way jecel yihiin iyagu, laakiin Kulanka Arsenal marka lagu leeyahay waa ka duwan yahay kulamada kale, ha ka tegin adigo markaasi, waayo labadan kooxood waxay ciyaari jireen City iyo weliba Liverpool hadda siday yihiin oo kale, horyaalka iyagaa ugu shidnaan jiray, naf kale ma jirin horyaalka markaasi, kulanka loogu daawasho badan yahay buu ahaa. 10-ka ama 4ta galabnimo Chelsea waa ciyaari doonta iyo Crystal Palace, Nottingham Forest iyo Brentford baa isla waqtigaas soo geli doonta 6dii qadar 30 daqiiqo. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal baa ciyaari doona, waqtigaas lala socdo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta markaasi Espanyol iyo Atletico 10kii qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Africa, kulankaas saas buu noqon doonaa. Nantes iyo weliba PSG na 9kii qadar 45 daqiiqo waqtiga Geeska Africa iyo ciyaaraha soo geli doonaan. Aad wanaagsantii guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay suuqa kala iibsiga shaha lagu hayo Carlos Baleba albaabada baa loo xiray, Manchester United waa loo diiday sida Fabrizio Romano xalinta uu xaqiijiyey. Waxaana la yidhi Man United waxay diyaar u tahay liiskan 2026-ka xilciyaareedka hadda socda markuu dhamaado kan dambe inay iska sugaan markaasi. Waxaa laakiin haddii midaa u furan iyagu markaasi inay yidhahdaan xilciyaareedkaa sii haysta haddaan maaragtay qaadanaynayo, marka Amorim ma la burinayaaba yaa garanaya markaas, laakiin waan arki doonaa. Marka Man United waa loo soo diiday xilciyaareedka iska sugaya 2026-ka. Hadda xidig bay raadinayaan bedelkiisa, masaan bay kusoo gelayaan lama garanayo, waqtiga ayuu baan markaa noo sheegayo. Marka waan sugi doonaa. Aada mahadsantihiin, sii sheergaraya waqti markaasi. Mastantuono su-aal baa laga weydiiyey, ka waran baa la yihi Mbappe, Vinicius iyo Messi. Messi ayaa ah laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta ayuu ku celiyey. Sii sheergaraya, saaxiibada la wadaaga. Salaam.